Beri baryaha ka mid ah ayaa waxaa jiri jiray islaan aad iyo aad u gabowday. Islaantaasi waxay ku noolay tuulo aad u qadiimiya. Islaantaasi waxay dad iyo adduunyaba waxay lahayd dameer ay ku soo rari jirtay xaabo si ay uga iibiso hudheelada iyo meheradaha shaaha. Islaantaasina waxay ahayd mid rumaysata qof walba ka soo horbaxa wuxuu sheego. Haddaba islaantaasi maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo usoo socota miyiga si xaabo usoo gurto, ayaa waxaa ka soo horbaxay nin beenta ku caanbaxay. Ninkii ayaa ku yidhaahday, "Waa maxay dameerkan raafaha xuneed wadataa? Miyaanad ogeyn awr hayna inay xirka fadhiyaan?" Islaantii ayaa iska soo noqotay, gurigeediina way ka soo noqotay. Dad kalena waxay u sheegeen, waxay u tilmaameen xidigo ay ku yidhaahdeen waa kuwa awrtii. Haddaba intii dameerkeedii soo qabatay ay jar ka tuurtay. Siduu iyaduna waxay filanaysay inuu yimaado awrtii. Awrtii uma iman, halkiina way ku khasaartay. Dameerkii ay adduunyadana ka lahayd halkii bay ku weyday. Ujeedada sheekadu, caruuray, waxa weeye inaanad midho gacmahaaga yaallo u daadin midho guud saaran.